Halkan waa Tilmaan TV, aad nagala socotiin akhyaarta qadarinta qiimaha mudan. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga. Haddii aad mar hore ku samaysayna, mahadsanid. Jamaal Sheekh Ibraahim, welcome, soo dhawow. Farmaajo sidaa uu sheegay Cabdiqaadir ayuu sharci ku joogaa maca dastuurka qodobka 91, oo welibana ay dadku sheegayaan qodobkaasi inuu caddaynayo xilligiisa markuu dhammaado 4ta sano inuu banneeyo. Heshiis baa la gaadhay bishii inay Sebtembar tahay oo la yidhi ilaa baarlamaanka la helo baarlamaan kale oo bedela waa inay sii joogaan, laakiin wax magacaabaya madaxweynuhu ilaa madaxweyne bedela wuu sii joogayaa. Heshiiskaas kuma jirin sida aan ku helayna warbixinta. Maxay kula tahay Farmaajo inuu ku joogo hadda Villa Soomaaliya? Ma sharci buu ku joogaa, ma fawdu ku joogaa, mise wuxuu ku joogaa muxuu ahaa AMISOM oo ku ilaalinaysa halkaas? Wadnagas maxaa xigi doona? Banaanbaxa ay qaba sheegeen muxuu ahaa in la qaban doono Jamcaha, maxaa ka imaan kara? Ma fawdaa ka imaan karta? Ma dagaal baa ka imaan kara? Farmaajo ma ciidan buu isticmaali doonaa? Xaaladda Soomaaliyeed ee xaaladda dalka ee jahawareerka gashay mas'uuliyaddeeda ayaa qaadaya? Welcome, soo dhawow Jamaal.
Hadalkii oo kooban, wax kasta oo ka dhaca Muqdisho iyo Soomaaliya hadda waxa weeyaan waxaa mas'uuliyaddeeda iyo natiijadeeda qaadaya Farmaajo, ina Farmaajo ayaa qaadaya, madaxweynihii waktigu ka dhammaaday. Hadalka saxi kaa weeye. Marka anything uu marka hadda isleeyahay qabo, waxa weeyaan salaad waktigeedii tegey qallo unbay kaa noqonaysaa, qallihiina qaabku kaaga ansaxmayaa la doonayaa. 8dii February officially waxa weeyaan 4tii sane ee dastuurka ku qornayd ayaa dhammaatay. Madaxweynaha waktigiisuna waa intaa period. Waxaa dhici jirta marka qodobadan hadda uu Cabdulqaadir ka soo hadlay, waxa weeyaan waxyaaba badan oo institutionada loo hoosgelinayaa jira, macnaha hay'addan ama maxaanku dhahay miiska madaxweynaha markaas oo kale. Madaxtooyadu waxa weeyaan madaxweynaha sida specifically ay ugu caddahay dastuurka inuu 4 sannadood oo buuxa ay tahay waktiga maalinta la doortay, maalinta ku xigtay inuu waktigiisu uu dhammaaday ay tahay. Maalinka 8da February ayaa wax haba yaraatee awood madaxweyne ama wax kasta oo madaxweyne markaa lagu sheegayey markaas ay dhammaatay. Waxaa ku xigaya marka waxaa dhacday waktigii ka horreysay hadda termkii ka horreeyey, termkii kale kasii horreeyey Sheekh Shariif, labadaaba waxa weeyaan intayna dhicin, macnaha waktigu intaanu ka dhammaan ayaa waxaa markaas heshiis baa la gaadhay, heshiiska doorashada in la tago waktigaa macnaha lagu qabto, isla markaana waxa weeyaan maamul goboleedadii iyo baarlamaankii ayaa raalli uga ahaa in uu maxaanku idhaahay doorashadu ay ku dhammaato intii markaa farsamadu socotay. Therefore waxay ahayd waxbaas isaga oo macnaha waktigii aanu ka dhammaanin ayaa hawshii doorashadu socotay. Marka waktiga waxa dhaafsiiyey qabanqaabadii iyo wixii kale iyo doorashadii maxaanku idhaa qaabkii u dhacaysay iyo xalxalinteedii iyo waxeedii. Laakiin maalinkii doorashada lagu dhaqaaqay, doorashada loo dhaqaaqay, madaxweynayaashii hore iyagoon waqtigu ka dhammaanin baa doorashada farsamadeeda heshiisna lagu ahaa loona dhaqaaqay. Marka meesha wax kaga duwan yihiin taa weeye. Waxaa ka yara duwanaa Cabdullaahi Yuusuf oo isagoo 8 bilood u harsan tahay isagu markaa iska casilo oo tanaasulay. Therefore halkaana maxaan ku dhahay ninkii wasiir maxaan guddoomiyihii baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe uu markaa isagu maxaan ku dhahay kusiisime uu halkaa 3 bilood uu maxaan ku dhahay mise 2 bilood uu noqday. Lama sii suginba wax kale, straight away doorashadii baa hore laga galay oo tii Jabuuti markaa maxaan ku dhahay doorashada lagu qabtay. Sidoo kale Cabdulqaasim laftiisu qayb buu ka ahaa heshiiskan iyo waxaan iyo doorashadu inay dhacdo, iyadoon doorashadii markaas ayba bilaamayso ayuu maxaan ku dhahay isaguna laftiisuna iscasilaadaa uu yidhi anuna halkaasaan ku tanaasulay. Therefore Farmaajo waxa weeyaan bisha 8deedii bay official kaga harsan tahay. Haddii qaabka Soomaalidu u hadlayso loo hadlayo, Farmaajo hadda waxa weeyaan waa madaxweyne qoota qootaa weeye marka runta loo hadlo. Haddii loo hadlayo qaab maxaan ku dhahay siyaasadeed loo hadlayana, waa nin sii haya Oo maxaan ku idhahay, wax uu samayn karaanuu jirin, isaguna wuu ogyahay. Waraaq baa hadda soo baxday maalin dhoweyd oo lagu magacaabayo, maxaan ku idhahay, saraakiil xagga garsoorka, macnaha garsoorayaala ilaa shan iyo waxaasaan u malaynaya. Taariikhda dib baa loo dhigay. Waxa weeyaan waxaana laga hadda bishan ay soo baxday, markaasa waxaa laga dhigaya wax sidii December iyadoo kale ay soo baxday oo kale ah. He knows, Soomaaliduna waa ogtay, siyaasiyiintuna waa ogyahay, sharciyaqaankuna waa ogyahay Farmaajo inay ka dhammaatay. Waxaase fiicnaan lahay in uu meesha la yidhaaho Dhuusamareeb inaanu ka soo cararin maalintii ay 7da bilood uga harsanay. Waxaase kasii fiicnaan lahay in uu 17kii Sebtembar inuu heshiiska la galo, oo heshiiska 17kii lagu galay Muqdisho, isla markaana uu codsado inta farsamada doorashadana markaa lagu daro. Way noqon lahayd marka 3 bilood, 6 bilood in xataa ayba sii socon lahaydba. Marka waxa weeyaan Farmaajo xalna ma hayo, saaxiibna ma hayo, awooddiina way ka dhammaatay. Waana suuragal haddii hadalka dib loo noqdo, nimankan hadda macnaha la yidhi waa isu imaanayaan oo Baydhabo isugu imaanayaan. Waxa weeyaan horta Baydhabo u bood oo maxaan ku dhaha Dhuusamareeb u bood, haddana Garowe u bood oo Baydhabo u bood. Waa hore u ekay. 4tii sano ayay ahayd in shirarka meelaha lagu qabto oo maamul goboleedadu isu dirdiro oo iyagu shiraan oo isagu kolba mid meel kula shiro oo uu dadka u odayeeyo. Xaaladda sidan mayna ahaateen. Marka waxa weeyaan hadda waxa weeyaan wax aan waxba ka qaban karaynin weeye. Timekiina uu ka dhammaaday. Madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya waxa weeyaan isaga oo kubaddii u sii cararaya ayaa waxay ku dhigan tahay in lagu yeedhiyo frimbigii oo markaa waktigii uu dhacay. Hadduu kubadda sii laago ma soconaysaa wey? Waa maya, because kubaddii baan arkay aan helay, hadda goolka ii bannaan yahay. No, time is gone, finish. Wax uu qalaadi kara, wax uu samayn karaa ma jiro. Waxay u baahan tahay marka hadda Soomaalidu inay macnaha heshiis ay ku ahaato qaabka doorashada ay u gaadhayso. Dabcan waxyaaba badan oo laysla gartayna way jiraanoo biyo kama dhibcaan ama qaabkay doorashadu u dhacaysa iyo waxaana nina uuna waxba ka bedelaynin. Kuraastan beelo Soomaaliyeed baa le, jifooyin Soomaaliyeed baa le oo qaydhin ku kala goostay. Sida ay beeli beel tidhaaha anaa ugu yeedhinaya, maxaanku idhaha, kuraastoodana waa khalad. Ama madaxweynahaada ama ra-iisul wasaarahaada ama wasiir ha ahaado, beel Soomaaliyeed baa iskale, jifag ama jilib baa iskale. Jilibkaas u taallaa in maxaanku idhaha iyagu ama ha islaaluushaan ama ina islaaluushin ama ha kala xoogaan, iyaga u taallaa. Kii markaa ay guud ahaan isku maxaanku idhaha beeshaasi ay xal u noqoto unbaa maxaanku idhaha in la kala xaliya ay noqonayso. Jifo yar waa la kala xallin karaa oo markaa ama jilib isku haysta kursi Soomaali way dhexdhexaadin karaysaa, laakiin qaabka ay taagan tahay lagamana gudbin weli. Haddii laga gudbo 4.5-ka oo Soomaali marka ay noqoto in degmooyin iyo maxaanku dhahay ay noqoto constituencies, inay noqoto xaafado la isku soo doorto, dabcan ha markaas waxa weeyaan waxa ay qaabkii ay awal ku shaqayn jireen ahayd, maxaanku dhahay, xisbiyadii iyo loolankii iyo fikir iyo ayaa imaanaya. Haddase waxa weeyaan kuraastan meesha taalla marka laga reebo aqalka sare oo iyadana lafteedu maamul goboleed ku salaysan, maamul goboleedka laftiisana si unbay waxoogaa ugu sii jirtaa oo qaab unbay maaragtay ku qayb wadaagaan beelaha degaa maamul goboleedkaa wada degaan iyo degmooyinka ay kasoo wada jeedaan. In fact waana tiro kooban. Waxayna u badan tahay had iyo jeer baarlamaanka iyo madaxda maamul goboleedkaasi inay hormood ay ka noqdaan. Sida dhacdana waxa weeyaan muran kama taagno, waxa weeyaan waa lagu heshiisiyaa. Oo sidoo kale maxaan ku dhaha qayliin bay degmooyinka iyo maamul goboleedadu qaybaha uu ka kooban yahay ugu qaybiya. Waxaa kuu soo hadhay aqalka shacab, maxaan ku dhahay, baarlamaanka guriga shacabkaa kuu soo hadhay. Golaha shacabku waxa weeyaan 275 miya meelahaas weeye. 4.5-ku waxa weeyaan qabiil qabiil baa loo kala qaatay. 4.5 inta loo gooyey ayaa pointkii walbaabana waxa weeyaan waxa uu sii qaatay jilib walba uu sii qaatay jilib jilib hal kursi ugu darayaana ma jiro. Waxba yaan dadka la isku wili jirin. Therefore hadduu nin doonayo inuu isagu dadkii oo dhan yidhaha reer hebelna anaa u yeedhin, reer hebelna anaa intaan doono kala soo baxaya, waxyaabaha muranka keenaya. Haddiise arrinka meesheeda la dhigo, Waxaan u malaynayaa inay muddo yaroo kooban, wax bil ka yarba, inayba doorashaduba ku dhici karayso, ku dhammaanayso. Marka baarlamaanka xubnaha lasoo doorto ee la wada dhaariyana, waxa weeyaan that's it. Markaas waxa weeyaan wax kastoo hore u jiray wuu istaagay weeye. Haddase waxa weeye Farmaajo waktigii wuu ka dhammaaday. Inuu joogo heshiis laguma aha, sharci kuma joogo. Sharciga meesha lagu joogay lagu sheegayaa waxa weeyaan waa baarlamaanka iyo hay-adan kale ee, maxaanku idhahde, hay-adahan kale ee institutionada ay ka mid tahay, because waxa weeyaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu way kala gedisan yihiin. Ra-iisul wasaaruhu isagoo wuxuu sii wadayaa iyo wasaaraduhu iyo wasiiradu shaqadii dadka adeega way sii wadayaan ilaa laga keenayo ra-iisul wasaare cusub oo madaxweyne cusub laga dooranayo. Arrinka dib waxbaa loo samaynaya. Madaxweyne cusub marka la doorto ayuu ra-iisul wasaare iyo wasaaradihii dhisaya. Inta taa laga helayo, ra-iisul wasaarahan iyo wasaaradahan ayaa jiraya. Iyaga laftoodu sharci ma soo saari karaan, laakiin adeeg bixin bay samaynayaan. Adeeg bixintii iyo waxa weeyaan, maxaan ku idhahayeen, sharci cusub cid soo saaraysaana ma jiro. Baarlamaanka laftiisu, baarlamaanka uu ka dhammaaday waqtigii, isaga laftiisu wuu sii haynayaa baa layidhi, sharcigii ma samaynayo. Processkii baa lagu jiraa. Markaa waqtigan 15-ka bisha muxuu qabtay? Waxaan u malaynayaa inay xoogaa uun Soomaaliduna ay aragtay meesha mashaqada ay taagan tahay iyo sida u khaladtay. Marka waxa weeyaan Farmaajo, dadku ma waxay ku moodayeen mise waxa aad noqotay mise waxaa loo noqon doonay? Wixii dadku ay moodayeen waynu arkaynay, sidii loogu haqiyo damdhaco waynu arkaynay. Dibba loomaba eegine ra-iisul wasaarenimadiisii muxuu ku waayay? Waxyaabahana ka mid ah waxa weeyaan ninkii Soomaaliyeed ee la sugayey inuu, maxaan ku idhaha, madaxweynenimo istaago, nin ceremonial adag marka yeesha, haddii uu ku guuldarraysto, haddii uu ku guulaysto doorashadana taariikh cusub dhigo oo markaa madaxweyne mar labaad ay Soomaalidu ay dooratay uu noqdo. Sida aynu qabno, Soomaalidu weli, maxaan ku idhaha, laba jeer madaxweyne mayna dooran. Madaxweyneyaashii hore ka horreeyey, kacaankii ka horreeyey, mid walbaaba hal teeran buu hayey. Wixii intaa ka dambeeyey nin ay mar labaad ugu celisay ma jiro. Cabdilqaasim Cali Mahdi baan ujeedaa, Cabdilqaasim ninka la Cabdullaahi Yusuf, Allah yarxam, maxaan ku idhaha, Sheekh Shariif, maxaan ku idhahay, Xasan Sheekh, nin ugu celisay ma jirto. Farmaajona uguma celinayso. Waa siday u badnayd, isaguna waa sida uu markii dambe uu xaqiiqsaday weeye. Dhibaatada iman kartaa marka waxa weeyaan waynu aragnaa mucaarid iskuma weji fiicna, muuna axsaan samaynin, muuna karaamana ugu talagelin, isaguna si amuuna u karaamaynin, ayaguna iyaguna kolnaba u karaamaynayn. I think laakiin inay jecel yihiin inay iyagu ka, maxaan ku idhaha, roonaadaan oy ka dhaqan fiicnaadaan, oo sidaa, maxaan ku idhaha, isagu waxoogaa kolba u yara maroojinayeen, aada usii maroojinaynin, iyaga oo laakiin moodaya inay u fiican tahay ummadda Soomaaliyeed inay isaga dhigaan ama isu tusaan inay rag wanaagsan oo markaa qaswadayaal aan ahayn, hase ahaatee ay rabaan inay u tusaan dadka Soomaaliyeed inuu qaswaduhu uu Farmaajo u yahay. Waxa kuusoo hadhay marka Farmaajo 8-dii bishay kaga ekayd. Heshiis miyuu, maxaan ku dhahay, heshiis siyaasadeed miyuu jiraa? Aad buu uga fog yahay. Maxaa diiday Gedo, maxaan ku Gedo oo dhan maaha, xataa Garbahaarey guddoomiyaheeda iyo, maxaan ku dhahay, maamulkeeda aniga ayaa, maxaan ku dhahay, haynaya, maadaama ay jifadaydii ay yihiin. Waa dhibaato wey. Marka waxa weeyaan meel kale oo problem ka jira ma jiro. Waxa weeyaan waa Farmaajo oo, maxaan ku dhahaye, sheegtay degmada Garbahaarey in doorashana ka dhacdo, isla markaana uu noqdo qofka isagu markaa magacaabaya ee maamulaya. Waxaynanu ognahay inayna arrinku halkaasba ayna madaxweyneyaal hore u istaagay aynaba jirinba. Marka taariikhda lafteeduna waa wax meesha ku qoran. Dadku waxyaabaha ay uga cadhaysan yihiinna waxyaabahaasaa ka mid a, waxyaabaha ay u leeyihiin Villa Soomaaliya ka soo baxoo kale. Waa ha qofku marka uu ka dego qiimihiisii madaxweynenimo ka dego, issuega laysku hayo hadduu ka weynaan lahaa, ha wax kalaa dood noqon lahay. Laakiin ninkii jifadiisii isagu u daadegay qarannimadii Soomaaliyeed xataa si uu sii joogo isagoo waqtigiiba ka dhammaaday, wax lagu sii sharfo oo badan inayna jirin bay macnaha aaminsan yihiin mucaaradkan iyo dadyawan faraha badan. Maxaa dhacaya haddii uuna 17-ka, maxaan ku dhahay, bisha, haddayna doorasha ayna bilaabmin, wadahadalku una shirku una bilaabmin. Anu ma qaba in Garowe laisla tegayo. Go'aankooduna hore usoo dhigeen in Muqdisho lagu qabta ay tahay. Sabab Garowe loo tagana garan maayo, marba haddii Dhuusamareebo agteeda lagu heshiin waayo. Shayga keliya ee meesha ka maqanna waxa weeye intii hore ee meesha isugu tegtegaysay inay is araragto un, haddana wax macno ay soo korinaysaa ma jirto. Macnaha waxa weeyaan waa waxyaabaha insaneka ama, maxaan ku dhahay, macnaha waalida qaarkeed lagu tilmaamo in uu same process uu mar walba uu maleeyo qofku inuu different result uu ka soo baxayo. Jidkii shalay toola la maroon, haddana ha lagu noqdoon, haddana ha lagu noqdoon, haddana ha lagu noqdoon. Waxa weeyaan wixii shalay ka soo bixi waayey maanta kama soo baxayo. Haddii intii shalay toole Dhuusamareeb isla tagtay, haddana ay Baydhabo isla tagto ama Garowe isla tagto, waa iyagii, same result unbaa ka soo baxaya. Isafgaran waago dadkuna waa dadkii un. Waxa meesha ka maqan marka meelaha waxaa la yidhi haddii ay wax qariban aad aragto, ama waxbaa ka maqan ama waxaan jirin baa lagu soo daray. Therefore meesha waxaad arkaysaa miisaankii inuu ka maqan yahay qaarkeed, oy ka mid tahay odayaashan waaweyn ee baarlamaanka jooga sida Cabdi Xaashi oo kale, guddoomiyaha aqalka, maxaan ku dhahaa, golaha shacabka oo kale, Mursal oo kale, saamileyda siyaasadda ee faraha badan leh ee miisaanka culus leh. Marka haddana sida ay dalbadeen, maxaan ku idhahay, Puntland iyo Jubbaland, waxay u badan tahay in saamileyda siyaasadduna ay qayb ka soo gasho, maxaan ku idhahay, beesha caalamku ay kasoo qayb gasho, maxaan ku idhahay, qolooyinkan musharaxiinta mucaaridka ay iyagana dad mateliya kasoo qayb galaan, dadkan bulshada rayidku inay kasoo qayb galaan, maamul goboleedaduna ay yimaadaan. Markaas waxa meesha ku jirta, marka waxa laysku diidan yahay, laysku garan laayahay, waa laba qodob oo yaryar oon waxba badanaan ahayn. Dabcan waxa weeyaan xildhibaanada Somaliland la sheegayey marka hore in laysku hayay, taa lafteeduna way iska caddahay. Dadka waxooda ha loo daayay, dadku ileen kuraasta qabiil baa iskale, qabaa'ilaadkaa loo daayay. Maxay dowladdu u fargelin? Dowladdu iyadaaba, maxaan ku idhaha, madaxdeedu iyagaaba ah musharaxiina. Marka nin musharaxi inuu processki inuu qayb ka noqdo waa khalad. Haddadan lafteedana waxa weeyaan waxyaabaha soo dhammaanaya ayaa waxay ka mid tahay inuuna Farmaajo dib u adeegsanaynin ama loo ogolaanaynin inuu campaign ka dhigto institutionadii dowladda iyo, maxaan ku idhaha, waxyaaba badan oo facilitieskii dowladda, baabuurtii dowladda, warbaahintii dowladda, guryihii dowladda, waxaasoo dhan, awooddii dowladda, ciidanka, waxaasoo dhan inuu faraha kala baxay noqonaysaa, uuna isku macnaha shacshaco, inuu isku publicize garayn. Hadduu isagu songaraynayo haa, waa sidaas, laakiin waxa weeyaan waxa qaranku leeyahay inuu faraha ka qaado, ay ka mid tahay gurigan uu seexanaya, maxaan ku idhaha, Villa Soomaaliya. Waxa weeyaan hadalkii oo kooban, anigu ma qabo inay wax badan ay kusoo kordhinayaan, laakiin formalityga loo wada hadlaya iyo minuteska la wada qaadanaya iyo waxyaabahaasi inay si looba soo koobaba in, maxaan ku dhahay, participantska lafteedu, maxaan ku dhahay, qoladan musharaxiinta mucaaradka ayaa laga soo qayb geliyaa oo kale. Hadda haddii la yidhaah, waxaa laga yaabaa inay Villa Soomaaliya, ina ninka Villa Soomaaliya hadda waaba iska firaaqe, meesha ninka la yidhaha Farmaajo iyo tiimkiisu inay yidhaahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur kama soo qayb geli karo waxa, laakiin kuwa kale waanu ogolnahay. Waa dhici karaysaa halkaasina waxyaabaha farsamooyinka halkan loo adeegsanaya inay ka mid tahay. Dadkan kale ee bulshada rayidka laga yaabaa dad taabiciina inay doonayaan inay inside kusoo dhex darsadaan, laakiin waxa la isku diidan yahay baa muxuu yahay? Waxa uu yahay waa wax yar weeye. Waxa weeyaan degmadan Garbahaarey, Garbahaareyna beel Soomaaliyeed baa leh. Beeshaa Soomaaliyeedna in loo daayo waxooda way fiican tahay. Farmaajo xataa fara macnaha qudhiisa weeye waxa inuu faraha uga qaada ay tahay. Iyagiina maamul goboleed bay ka tirsan yihiin, maamul goboleedkiina dee maaha musharax. Maamul goboleed walbaabana waxa weeyaan isaga ayaa maamulaya. No need in hal
Marka waa isaga uu faragelinayaa gobolka Gedo. Waxa weeyaan waa 16-ka ka soo baxaysuu leeyahay, anaa jeeb ku shubanaya, soo maha markaas?
Laakiin arrinka guud marka kor laga eego, afarta maamul goboleed ee kale iyo, maxaanku idhahay, gobolka Banaadir iyagaa ismaamulaya, iyagaa shuqulkooda, maxaanku idhahay, maamulka doorashada iyo wixii iyagaa gooshii hagaajinaya oo maamulkii samaynaya. Laakiin waxaan ku haystaa Jubbaland xoogaa takooridaasna aad bay u yara khatar tahay, waxyaaba aan laga filayninna wey, waxyaabo, maxaanku idhaha, burburka qayb ka mida wey. Marka haddii ay cidi wax taraysana waxa weeyaan waa waqtigu waa dhow yahay. Anigu waxaan ka cabsi qabaa haddii 17-ka fadhi fiican tari waayo, macnaha imaan waayo, isla markaana hawshii soo gabagaboomi weydo, 19-ka bisha oo maalin Jimcaha, maalinkaas in ay caqli fudaydka qoladan tiimkan Farmaajona waa wixii aynu arkaynay. Dadka Muqdishona sidii aynu awalba aynu sii sheegaynay, waxa ay taagan yihiin macnaha a boiling point, macnaha waxa weeyaan
Enough is enough bay taagan yihiin, ha.
Cidhifkii, macnaha waxay taagan yihiin xaaladdu ay buf ka odhanaysay, maxaan ku idhahay, kuwa gutaacmi lahay. Anuu markaa waxa weeyaan dadka Muqdishona waxoogaa laftoodu cabsi badanna way haysaa, laakiin dad cabsi gooyo hore weeye, laakiin dowlad jacayl baan u malaynaya inay heerkaasi soo gaadhay. Waxaan se u rajaynaynaa Soomaalida siyaasiyiinteeda inuu caqligu ku soo dego, siiba kuwan waktigu ka dhammaaday. Yaan lase la isku qaldin laantan la yidhaaho executive-ka ee uu markaa madaxda ka yahay ra'iisul wasaaruhu, wasaaradaha iyo maxaan ku idhaha agaasimayaasha iyo waxaas oo dhani, ilaa ra'iisul wasaare cusub laga soo dooranayo kuwaa weeye kuwa sii joogaya. Baarlamaankuna waxa weeyaan inta xildhibaanada cusub la dhaarinayo intaas ayay iyaguna sii joogayaan, hadday soo kii soo noqday kaan soo noqoninba. Therefore mar haddii doorashada laakiin ay bilaabanto oo codtiris uu bilowdo, waxaa jirta muddo kooban oo adduunkaba laga yaqaano oo baarlamaanada iyo ridda loo xidho oo bil iyo wax noocaasa, oo inta uu vote-ku uu socdo ay baarlamaanadu soo xeroonayaan. Marka waxa weeyaan haddii doorashada la yidhaha maalintaasay dhacaysaa, waxa weeyaan waxay noqonaysaa waktiga baarlamaanka iyo riddiisa la xidhayaana inay ku xigi doonto, oon u malaynayo qiyaas ahaan inta ay socoto doorashadu iyo codtirisku ay soconayso. Laakiin iyadoo codka uu tirinayo, macnaha la tirinayo oo vote-ku uu socdo oo dhaarti uu socdo, haddana wasiire wasaaradaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo waxaas way joogaan oo shaqadoodii way qabanayaan. Sida ku jirta waxyaabaha qaarkoodna waxaan u malaynaya in ayna Soomaalidu aadba u siiba ogeynba ninka doorasho gelaya inuu marka horeba uu iska soo, maxaan ku dhahaa, firaaqeeyo waxyaabahan hadda, maxaan ku dhahaa, baarlamaanka oo kale, shaqooyinkii uu dowladda u hayay oo kale, inuu muddo aan u malaynaya 3 bilood miya, 6 bilood miya, ma aqaan, waqtiyada Inuu ka soo tanaasulo, uu ka baxo oo iska casilo macnaha mas'uuliyaddii dowladda ugu hayay.
inuu iska casilo, ha.
Macnaha waxa weeyaan wasiir baan ahaanayaa, facilitieskii wasaaradda oo dhan baan isticmaalayaa iyo kharashkeedii iyo waxeedii, gurigeedii baan ku jiraa. Marka at same timena baarlamaan baan maaragtay xildhibaan baan doonayaa inaan noqdo. Aad bay waxoogaa u yara dhib badnaanaysaa.
Waa conflict of interest bay dhahaan, conflict of interest.
19-ka bisha intayna reer Muqdisho ayna, maxaan ku idhaha, furka tuurin, inay caqli la yimaadaan. Farmaajona waa ku qasban yahay marka inuu issuega Gedo faraha ka qaado. Xildhibaanadan kale ee Soomaaliyeed, hadday kuwa Somaliland yihiin iyo hadday kuwo kale oo beelo kale yihiinna, inay beelaha Soomaaliyeed meesha ay degan yihiin iyagu campaignkooda iyo maamulkooda ay ka sameeyaan, maamul goboleedadana uu faraha ka qaado. Waxaase markaa la odhan karayaa oo intaa ay doorashadu socoto inaan, maxaan ku idhaha, isaga aan lagu dulkeenin mid kale, laakiin isaguna uu ogaado islamarkaana ay caddaato in aanu wax macnaha madaxweynenimo uu ku shaqaynaya ayna jirin, laakiin dee kursiga unbuu sii fadhiyaya un hadduu ka qaybgelaya haddaanu ka qaybgelaynin, laakiin mana isticmaali karayo. Nin candidate uu noqonaya marka Candidatenimadisa xoog la marka.
Waxna ma magacaabi karo. Okay, hadda guddi baa la magacaabay oo ra'iisul wasaaraha guddi buu magacaabay.
Axmedow, waxaan rabaa wax yar inaad
Wuxuu isu geeyey, isagu ma magacaabin, wuxuu isu geeyey guddiyadii ay maamul goboleedadu ay soo, maxaan ku dhahay, aan u malaynaya inay soo xusheen marka hore. Issuega laga hadlayana waxa weeyaan qaabkii loo maamuli lahaa fadhiga bisha 15-keeda inuu dhaca shirkaasi ahayd.
15-ka hadda, Jamaal, 15-ka shir ma dhacayo, wayna ognahay, waa berrito 15.
17-ka bishaan u malaynaya inuu socoto.
Marka Garowana way diiday shirka oo waxaa la
Waa iska ilow taas, waxa weeyaan waa meesha madaxtooyadii runtahayd baa lagu shiraya Xalane.
Marka Xalana lagu isugu tegayaa.
Saas weeye, ha. Waxba yaan sheekadan macnaha cayaanka bulshada yaan sii dhegeysan.
Okay, Cabdiqaadir, haye.
Horta waxaa weeye labaan kala saarno. Labadan kala saarayna waxay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynihii hore.
Madaxweynihii waqtigu ka dhammaaday wey.
Madaxweynihii.
Legality, ha.
Inagu waxba yanaan sii ceebeen, macnaha waa madaxweynihii hore oo dhan, madaxweynihii waqtigu ka dhammaaday.
Ama kusime.
Isaga laftiisa ogin waqti ka dhammaaday.
Ama kusime, ama kusime inuu yahay.
Ukaadi, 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 horta ukaadi.
Waxaa weeye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynihii waqtigiisa ka dhammaaday. Madaxtooyadana sharci ayuu hadda ku joogaa. Joogitaanka hadda uu joogo sharci buu ku joogaa.
Sharci
Sharci waa sharci.
Xaal mastuursiiyeen waxba duubi baa lagu ku joogaa.
Maya, qodob dastuuri ayaa dhigayaa inuu
Kaas kaa dastuuriga waxa weeyaan waa Hay'adaha kale wey, waa baarlamaanka, hay'adda fulinta oo prime ministerka iyo wasaaraduhu ay yihiin.
hay'adaha kale weeyaan. Jawaari oo ahaan jiray ninkii muxuu ahaa sharci yaqaan ah oo la wareysanayay wiigan, wuxuu yidhi sharci darro ku joogaabiyo.
Anigu sharci
Baarlamaanka wey.
Ninka la yidhahdo Ninka la yidhahdo Axmed.
Gudoomiye baarlamaanka xoog looga qaaday. Yes.
Aniga political science aan bartay, ma aha sharci yaqaan iyo heblow heblow ma aha. Qodobka 91 firaaq siyaasadeed ayuu diidayaa. Madaxweynaha kursiga wuu joogayaa, laakiin wuxuuna lahaanin karin inuu waxyaabaha qaarkooda uu fuliyo. Laakiin madaxweynuhu still isagaa chair commission isagaa noqonaya ilaa laga gaaraya madaxweyne kale oo bedela. Maalinta doorashada ay dhacayso, madaxweynaha wax alla waxa ay dowladda leedahay, qalab ay leedahay, doorashada kuma gelayo. Baabuurta waa laga qaadayaa, muxuu ahay, wax alla wixii lacag ah feermada waa laga joojinayaa, saxiix oo dhan waa laga joojinayaa. Maalinta uu doorashada isu soo sharxo, uu soo dhigayo madaxweynaha codka.
Doorashada loo dhaqaaqo weeye, Cabdilqaadir, okay.
Inta ka horreysana.
Loo dhaqaaqa u kaadi horta, hal mar ii kaadiya, waa idin dhegeysanaya aniga.
Fikirkaagaad noo sheegaysaa, laakiin ma aha.
Waxaan ku wada hadlaynaa waa sharci, ma aha micnaha.
Ma sharci ma, waa fikirkaaga, Cabdilqaadir.
Ma aha fikir, ma waa sharci wey.
Waa fikirkaaga.
Madaxweynaha maalinta doorashada la gelayo
Waa fikirkaaga. Maalinta doorashada la yidhaha maalintaasaa loo dhaqaaqay, baarlamaanka waa la xidhayaa, isaga laftiisu waxa weeyaan campaignkiisu dhinac ka gelayaa.
Jamaal, miyaan doodnaa mise waa is dhegeysanaa? Anigu waan ku dhegeysanaya, dhegeyso fikraddeeda. Haddaa rabto su'aal iga weydii, laakiin hayla doodin, ay dhegeyso un. Waxaan kuu sheegayaa, haddaad i leedahay macnaha anigu hadalkaasi ma ogoli, waxaad tidhahdaa okay, waan joojinayaa, laakiin waxaan kuu sheegaya wax sharcigaan kuu sheegaya wuxuu yahay.
Jirada waan akhri weyn oo hor yaalla hadda.
Madaxweynuhu ilaa laga keenaya madaxweyne isagaa meesha joogaya. Farmaajo inuu meesha ku dacatiyey way caddahay.
Heshiis lagu yahay.
Inuu madaxweynaha meesha ku dacatiyey.
Sharci maaha taasi, waxa weeyaan waa xaal mastuur siyaasadeed, heshiis siyaasadeed ku joogi karaya iyo waqti uu ka
Su'aal ima weydiinaysid, waad ila doodaysaa. Su'aal ima weydiinaysid, haddaad su'aal i weydiiso, yes, laakiin waad ila doodaysaa. Doodda waxaa weeye, waxaan kaa rabaa, ilaa hadda madaxweyne isagaa ah, ilaa waqtigiisina wuu dhammaaday, waa run, wuu dhammaaday, laakiin waddankii looma ogolo wax la yidhaahdo firaaq siyaasadeed. Dhibaataa ka imani, isku dhac baa ka imani. Ciidamada militariga ayaa hataa sharciga qaadanaynin, sababtoo ah ninkani wuxuu ahaa taliyaha ciidamada militarigu ahaa. Haddii maanta la yidhaahdo ha iska dhaqaaqo, fawdaa waddanka ka imanaysaa, dhibaataa ka imanaysaa, hub badan baa lala soo baxaya, dagaal baa bilaaba.
8-dii bisha wax waraaq oo soo bixi kartaa ma jirto, waa sharci darro. Waxa uu meesha ku joogaana waa inuu heshiis siyaasadeed ku joogo. Haddadan lafteeda 15-ka bisha waxa uu dalbanayaa inta ay doorashadu ay dhacayso inuu meesha iska sii joogo, intaasuu dalbanaya. Reer Muqdishona aad bay uga adag tahay.
Waddadii heshiiska siyaasadeed ayuu hadda wadaa. Guddigii waxay tagayeen Baydhabo. Baydhabo markay tagaan way kasoo noqonayaan, waxay imanayaan Muqdisho. Muqdisho marka waxay soo gudbinayaan qodobadii ay micnaha ayaga soo diyaariyeen ay soo gudbinayaan. Shirka wuu dhacayaa, waxayna u badan tahay inuu shirku Muqdisho ka dhaco sidaa dadku saadaalinayaan. 19-ka mudaharaadka dhici doonana ma aha ku dhibaato dadka u geysanayo. Muqdisho maanta way dhisantay, sarahaad aragtaa ka dhisan, xoolaha aragtaa lagu bixiyey, dhibaato.
Cabdiqaadir.
Dadka si nabadgelyo ayay.
Cabdiqaadir. Okay, waxaa tidhi lama ogolo kursiga inuu firaaqo noqdo. Okay, I agree with you. Kursiga wuxuuna firaaqo u noqonaynin oo lagu wareejin karaa xilka sii qabanaya afhayeenka baarlamaanka. Labada baarlamaan waxay u kaadi, labada baarlamaan guddoomiyaashooda ayaa xilka midkood lagu wareejinayaa, isagaa ku ahaanaya kumeelgaad. Farmaajona wuxuu noqonayaa musharax sugaya ilaa iyo doorashada ka bilaabanayso. Laakiin hadda wax mas'uuliyadoo haya ma lahan, firaaqna ma dhacayo.
Okay, Axmed.
Dalka firaaq ka dhacaya ma jiro.
Haddii shirkan la isku diido hadda.
Shirkan hadda aad leedahay hawl buu bilaabay, aad leedahay shir buu bilaabay, shirkan muxuu uga duwan yahay? Waxaynu kaadi, one second please. Shirkan muxuu uga duwan yahay afartii shir ee ka dhacay Dhuusamareeb? Ma wax maajiga ayuu la imaan doonaa? Ilaan Gebe inuu ka tanaasulo ma rabee.
Halka qodobka
Waa qasab wey, waa farabo uguma jirto, muxuu ka samayn karaa?
Baarlamaanka sii hayaan ayaa isna qodobka 91 uu ogol yahay inuu kursiga sii fadhiyo. Qodobka 93aad ayaa baarlamaanku ogol Mursal.
Qodobka 91 kuma jiro markii xilka loo kordhiyay la yidhi hay'adaha, fiiriya, Hay'adaha baa layidhi dowladda waxay sii fadhinayaan ilaa iyo inta laga helo baarlamaanka wax bedela, ra'iisul wasaaraha ruux bedela, laakiin madaxweyne kuma magacaawno.
Way sameeyeen.
Fahmaysaa? That's why Inuu ninkan xilka wareejiyo oo lagu wareejiyo guddoomiyaha aqalka baarlamaanka lagu wareejiyo weyaan oo uu sii wado. Laakiin wax yar kaadi, laakiin waxaan kuu sheegayaa in wararkana soo gaadhaya oo annagu aanaa weli xaqiiq u hayn, laakiin na soo gaadhaya in Mursal uu lacag qaatay si uuna xilka ula wareegin.
Ma ogin.
Waa wararkana soo gaadhaya ka imaanaya Muqdisho, 9 milyan ayuu ka qaatay Qadar.
Markhaati ma haylan, laakiin kutirkuteenta weeye, Axmedow, iyo qaabka meesha ku yimid.
Marka
Axmed, waxaan
9 milyan buu qaatay wararku sheegayaan. Qadar baa laga keenay, waa la aamusiiyey, saas ku diiday inuu xilka la wareego.
Maraykanka,
Laakiin legality ahaan, sharci ahaan, isagaa u lahaa xaqa inuu la wareego ilaa inta laga gaarayo dalka doorasho laga gaarsiinayo.
Axmed, oo waddanka Maraykan waddanka Maraykan waxaa ka dhacay in ninka la yidhahdo Donald Trump inuu micnaha muxuu ahaa, isagoo madaxweynihii lagaga guulaystay oo doorashadii dhacday oo lagaga guulaystay, ayuu wuxuu damcay inuu qalqal siyaasadeed geliyo.
Ku yimid laalushiisa.
Impeachki intaan lagu samaynin waxaa jira qodob ah in ninka xasaanadiisii iyo muxuu madaxweynenimadiisii aan lagu dhici karin. Haddii kale waa la qaban lahaa, halkaa inta loogu tagaa la qaban lahaa, sababtoo madaxweynaha waa laga guulaystay, doorashadii way dhacday. Maxaa loogu inta la weeraro looga qaadi waaya, looga siibi waaya, isagoo dhibaatada ku sameeyey gurigii looga telinaya aqalka dimuqraadiyadda adduunka?
Weli lama kala wareegin, xilligiis ma dhamaanin weli. Xilligiis wuxuu dhamaanay 20-ka bisha January. January hadduu sii fadhin lahaa, Trump waa laga soo jiidi lahaa White House-ka.
Axmed, taa analogy inaan ka dhigan isuma dhiganto.
Isku shaqo ma maya. Even xataa hadduu sii joogi lahaa 20-ga January,
Iyana waxyaabaha qaarkood eeg, waxyaabaha inagana
Trump waa laga jiidi lahaa White House.
Waqtiga 20-ka January ka tegayo wuu ogaa, isna wuu yidhi, laakiin ninkani heshiis ma hayo, xal ma hayo, waxayna kaga dhegan tahay, maxaan ku dhahaa, beesheeda Garbahaarey. Marka Soomaalina waxa weeyaan way ka niyad jabtay, wax alliyaala wax qiimo u yahay ma jiro.
Okay, waad mahadsantihiin. Telefoon baa
Isku diidanaan lahaa.
Hadda waxaan idiin furaynaa khadka telefoonada, fadlan.
Axmed, intaada qadka
Khadka telefoonada hadda idiin furaynaa, fadlan soo waca oo fikirkiina dhiibta, iskana ilaali. Cabdiqaadir ukaadi, waan ku siinaya, Cabdiqaadir ukaadi, waan ku siinaya, ukaadi. Waxa weeyaan telefoonada hadda idiin furaynaa, na soo waca fadlan. Iska ilaali inaad cay aflagaado aad telefoonka aad ku hayso. Haddaad fikir dhiibanayso oo dood macquula aad dhiibanayso, taageer Farmaajo kuma diidanin annaga, waa taageeri kartaa, laakiin waa inay noqdaa doodaadu mid aan aflagaade iyo nacnac ahayn, ay tahay dood dhisan oo aad ka hadlayso qodobo. Waan ku siinaynaa waqti, fikirka aad gudbinaysaa, ummadda Soomaalida dhan baa ku dhegeysanaysaa, waana kuu jawaabaynaa. Aqoon-yahanada kuu jawaabi, anaa kuu jawaabi, dadkana soo wacaya kuu jawaabaya. Laakiin haddaad bilowdo fowdo iyo hadal, waan kugu jaraynaa, waayo meesha lacag baan ku bixinaa. Waxaana meeshan u fadhinaa waxaan ummadda Soomaaliyeed inaan wacyi gelinno, inaanu xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee Soomaaliya meesha wax marayaan aan dadka la ogey la socodsiino ayaan meesha u fadhinaa. Uma fadhino muxuu ahaa inaanu ruux taageerno, uma fadhino inaan ruux mucaaradno iyo muxuu ahaa kuwan lagu soo shubtay ciyaanka baraha bulshada maarata iska soo gala un Facebooka. Ma nihin annagu, annagaa lacag ku bixina. Thank you very much. Hadda waxaa khadka ku jira